Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya walaalaha halkan iga daawanaya meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan oga hadlo colaaddii Bariga Dhexe oo soo laabatay iyo Maraykanka oo geystay duqeymihii ugu cuslaa tan iyo intii ay socotay xabad joojinta u dhaxaysa Maraykanka iyo dalka Iiraan. Waxaan rabaa muuqaalka inaan si gooniya ugu fiiriyo oo wararkii hadda ugu dambeeyey iyo colaadda ka soo cusboonaatay Bariga Dhexe. Waxyaalaha aan rabo inaan dul istaago ayaa waxaa ka mid ah xogaha rasmiga ah ee ku saabsan duqayntii xala Maraykanku uu ku qaaday Iiraan iyo duqayn hadda socota xilliga aan muuqaalkan aan duubayo. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa officially wuxuu ugu dhawaaqay in heshiiskii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ama xabad joojintii ay gebi ahaanba ay fashilmatay. Waa hadal weyn oo muujinaya in xaaladda Bariga Dhexe ay dib uga laabatay colaaddii, islamarkaana la filan karayo inay wax walba ay markaasi ay dhacaan.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Dennis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waxyaalaha kale ee hadda Bariga Dhexe ka socda oo aynu fiirin doona ayaa waxaa ka mid ah in diyaaradihii ay ka leexdaan hawada Iiraan iyo Ciraaq iyo dalalka la midka ah, Iiraan oo bilowday inay weeraro kala duwan ku qaado saldhigyada Maraykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, iyo xaaladda oo meel halisa markaasi maraysa. Bal arrimaha ayaynu fiirin doonaa iyo wararkii hadda ugu dambeeyey. Soo dhawaada saaxiib yaal meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 8-dii Julay 2026-ka, waar markii ugu horreysay oon maanta hawada ku kulmeen. Fadlan hadduu muuqaalka idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan bal wararka ugu dambeeya oon halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubaya fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Haddii aynu bilowno heshiiskii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, ama is-afgaradkii ama MOU-ga u dhexeeyey labadaasi dal, ayaa xilligani wuxuu u muuqdaa mid gebi ahaanba fashilmay marka la fiiriyo dhacdooyinkii dhacayay saacadihii hadda lasoo dhaafay. Haddaba arrintaani maxaan ka wadaa? Si aynu bal arrintaani u fahno, wax yar ayaan dib idiin celinaya. Dowladda Iiraan ayaa weerar ku qaaday saddex markab oo kala duwan, islamarkaana doonayay inay soo maraan marinka Hormuus oo Jamhuuriyadda Iiraan ay maamuleysay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan. Saddexdan markab ayaa inta hadda la ogyahay mid waxaa laga leeyahay dalka Qatar, midna waxaa laga lahaa dalka Sacuudiga, midna raadeerkii ayuu dansaday oo ilaa hadda lama yaqaano ciddii iska lahayd iyo dalka laga lahaa. Labadan markab oo midna lagu sheegay in magaciisa la yidhaahdo Rakiyaat iyo weliba Fajerian, oo ah labada ay Qatar iyo Sacuudigu ay kala leeyihiin, ayaa waxay dowladda Iiraan ay gaarsiisay khasaare xoog leh. Weliba midka ay Sacuudigu leeyihiin oo Rakiyaat la yidhaahdo ayaa wuxuu ku sigtay, ayaa la yidhi, inuu gebi ahaantiisba uu gubto, maadaama Iiraan ay la beegsatay gantaalada badda ee markaasi culus. Marka saddexdan markabba khasaare xoog leh ayay gaarsiiyeen ciidamada badda ee dalka Iiraan. Sababta ugu weyn oo dowladda Iiraan ay u weerartay maraakiibtana waxay tahay inaysan amar ka qaadanin Iiraan, inaysan fasax weydiisanin Iiraan iyo inaysan la soo xiriirinin dowladda Iiraan. Iiraan weli waxay u joogtaa markab walba oo maraya marinka Hormuus waa in dowladda Iiraan ay fasax ka qaataan, waa in la og yahay iyo waa inay ku xisaabtamaan in marinka Hormuus uu yahay meel ay maamusho dowladda Islaamiga ah ee dalka Iiraan. Marka cid walba oo aan procedurekaas marinin, Iiraan aan la xiriirinin, fasax aan weydiisanin, gebi ahaanba waxay la kulmi doontaa ciqaab. Waana arrintii ay muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan Iiraan ay ku celcelinaysay. Xataa markii la fiiriyo MOU-ga, arrintaasi qayb ayay ka ahayd in Iiraan ay maamusho marinka Hormuus, laakiin aysan wax lacaga ka qaadinin maraakiibta halkaa maraya. Marka Iiraan waxa ay doonaysa waa in lala socodsiiyo oo maraakiibta halkaa maraysa ay markaasi ay ka warqabto. Marka maadaama aysan sidaas samaynin ayaa weerar loogu qaaday maraakiibtaas. Haddaba arrintaa maxaa xigay? Maxaana sababay in la yidhaahdo MOU-gii fashil ayuu ku soo dhammaaday? Waa maxay waxa fashiliyey? Dowladda Maraykanka ayaa waxay kaga jawaabtay weerarkii Iiraan ay ku qaaday maraakiibta saddexda ah. Ayaa dowladda Maraykanku waxay kaga jawaabtay tallaabo weyn oo markaasi loo arko in gebi ahaanba uu fashilmay ama meesha uu ka baxay heshiiskii MOU-ga. Waxayna dowladda Maraykanku ay dib u saartay dalka Iiraan cunaqabatayntii shidaalka ee dalka Iiraan laga qaaday, oo weliba in laga qaadaana ay qayb ka ahayd heshiiskii ay Maraykanka iyo Iiraan ay kala galeen ama MOU-gii ay markaa ay kala saxiixideen. Waxayna dowladda Maraykanku officially ugu dhawaaqday in dib loo saaray cunaqabatayn shidaalka dalka Iiraan, isla markaasna aan suuqyada caalamka, kuwa Maraykanka iyo kuwa xulafada Maraykanka, aan gebi ahaanba aan la iibsan karinin shidaalka dalka Iiraan. Laysamadii la siiyey dhowaana gebi ahaantoodba dowladda Maraykanku way kansashay, sida ay sheegayaan warbaahimada waaweyn ee gudaha dalka Maraykanka. Tilaabadan ayaa marka waxaa loo arkaa, markii la fiiriyo sida ay u fasirayaan falanqeeyaasha arrintan ka hadlayay saacadihii hadda lasoo dhaafay, midda fashilisay gebi ahaanba MOU-gii u dhexeeyey Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Iiraan.
The U.S. has reimposed sanctions against Iran, barring it from selling oil around the world. This was all the product of an interim peace agreement, a memorandum of understanding that was agreed to several weeks ago between the U.S. and Iran. And then the biggest part of the negotiations hasn't even been addressed yet. That's President Trump's desire for an agreement that limits and ends
Qodobkan shidaalka iyo cunaqabataynta Iiraan laga qaaday ee dhanka shidaalka ah waa mid ka mida qodobada ugu waaweyn ee heshiiskaasi uu ku fadhiyey. Waa mid ka mid a waxyaalihii ay Maraykanku ku badasheen ama ku bedelanayeen in Iiraan lagala hadlo laba qodob oo kala duwan. Marka ugu horeysa waa lacagta toolka ee marinka Hormuus iyo arrimaha nukleerka ah. Waa qodobkii ay Maraykanku doonayeen inay Iiraan ku qanciyaan inay iska dayso samaysashada hubka nukleerka ah. Qodobkaanu marka waa qodob weyn oo xasaasi ah. Inay Maraykanku ay dib oga laabtaanna waxay ka dhigan tahay, ayaa la leeyahay, in gebi ahaanba MOU-gii uu meesha uu ka baxay. Intaa keliya kuma aysan koobnaanin dowladda Maraykanka. Markii arrintaa ay samaysana, waxay Maraykanku ay dib u bilaabeen inay duqeymo ba'an ay xalay fiidkii ku qaadeen dalka Iiraan, weliba koonfurta dalka Iiraan, ayagoo beegsanaya xarumo muhiim ah oo dowladda Iiraan ay leedahay, sida dekado, goobo ciidan iyo weliba magaalooyin waaweyn sida Bandar Cabaas. Marka la fiiriyo noocyada gantaalle ee lagu dhuftay, duqeymaha halkaas Maraykanku ay ku qaadeen iyo weliba khasaarayaasha ka dhashay, ayaa waxaa lasoo xasuusanayaa sidii ay xaaladdu ahayd markii 40-kii maalmood ee colaadda ahayd lagu jiray. Waxaana la sheegayaa in weeraradan ay la mid yihiin kuwii ay Maraykanku qaadayeen intii colaaddu ay socotay, waana kuwo ka duwan kana culus kuwii tuuryada ahaa ee muddooyinka hadda lasoo dhaafay ee Maraykanka iyo Iiraan ay markaasi isku tuurtuurayeen. Dhanka dowladda Iiraan oo jawaabo ka bixisay, laakiin la aaminsan yahay in jawaabihii rasmiga ahaa ee Iiraan aan weli la gaarinin, ayaa iyaguna waxay weerar ku qaadeen dhankaas Kuwait iyo Baxrayn, xarumaha ay dowladda Maraykanku ay ku leedahay ama saldhigyada ay dowladda Maraykanku ku leedahay Kuwait iyo Baxrayn ayay Iiraanna xalay ay weeraro ay ku qaadeen. Marka intaasi waa wixii xalay dhacay, arrimaha fashilka MOU-ga ah iyo arrimaha la midka. Saaka waagu markuu baryey ay haddana xaaladii mar kale ay kasii darta, waxaana soo baxay dhacdooyin kale oo waaweyn. Maraykanku waxay dib u bilaabeen saakay weeraro kale oo ay ku qaadaan dowladda Iiraan iyo weliba inay haddana ay beegsadaan xarumo kale oo muhiim ah oo gudaha dalka Iiraan ah. Iiraanna waxay xilligan ay wadaa gantaallo iyo duqeymo ay iyaguna la beegsanayaan saldhigyada ay Maraykanku ku leeyihiin ee Bariga Dhexe. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo su-aal la weydiiyey xilli uu ku sugnaa shirka NATO oga socda dalka Turkiga ayaa waxaa la weydiiyey in xabajoojintii ay dhammaatay iyo in kale. Wuxuuna si official ah uu Trump uu u sheegay inuu fashilmay xabajoojintaasi oo markaa la qaaday wadadii colaadda.
Is the ceasefire done? Is the MOU dead?
It's a very interesting question. To me, I think it's over. I don't want to deal with them anymore. They're scum. You know what scum is? They're scum. They're sick people. They're led by sick people.
And they're vicious, violent people. And if they had a nuclear weapon, they'd use it. As far as I'm concerned, it's over. I'll speak to our
Xaaladdu waxay u muuqataa in dib loogu laabtay colaaddii. Maraykankuna wuxuu si official ah uu u sheegay inay fashilmatay xabad joojintii. Dhanka kale, marka la fiiriyo diyaaradaha caalamka, weliba shirkadaha private-ka loo leeyahay ee ganacsiga ah, ayaa waxay hadda soo saarayaan baaqyo kala duwan, waxayna sheegayaan in markaasi ay ka leexanayaan ama ay ka cararayaan hawada sare ee dalka Iiraan, dalka Ciraaq iyo dalalka lamidka. Waxayna arrintaasi ay muujinaysaa in xaaladdu ay u eg tahay colaaddii oo dib u soo laabatay. Dhanka Israa'iil, Israa'iilna xalay ayaguna waxay qaadeen weeraro kala duwan oo ay ku qaadeen gudaha dalka Lubnaan iyo weliba qaar ka mid ah magaalada Gaza. Marka colaadihii dib bay usoo laabteen, lamana yaqaana xaaladda rasmiga sida ay noqon doonto. MOU-gii fashil ayuu dhexda ka taagan yahay. Maraykankuna wuxuu si official ugu sheegayaa in xabad joojintii ay dhammaatay. Maxaa se xigi doona weerarada saaka socda iyo kuwa hadda la filayo inay dhanka Iiraan ay ka imaadaan, maadaama hanjabaado culus ay dhanka Iiraan ay kasoo yeerayaan saacadihii hadda lasoo dhaafay? Arrimahayo dhan waa kuwa isha lagu hayo. Bal wixii ka soo kordha Bariga Dhexe iyo weerarada hadda socda wararkooda ugu dambeeya, bal qaybaha iyaga dambe ee programkanaga ayaynu ku fiiri doonaa, saaxiib yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.